Sheekada halka ay kasoo bilaabatay iyo goobtii ugu dambeysayba waa halkan. Si fiican u eeg markabkan, waxaa ka dulbabanaya calanka dalka Masar. Waa markabka marka ay maqleen Itoobiyaanka jiif iyo fadhiba u diiday. Maxaa xiga marka? Waa uu soo socdaa markabka, Masar uu kasoo socdaa ayuu ahaa newska ugu horeeyey ee la baahiyey. Newska xigana wuxuu ahaa markabka wuu yimid. Maanta 6 saac markay ahayd ayuu magaalada Muqdisho markabkan kusoo xirtay. Muxuu waday marka? Hub kala duwan, gaadiidka dagaalka. Hubkaasi oo dhanna waxaa loogu talagalay la dagaalanka khawaarijta iyo si lamid ah Itoobiya oo waayahan dambaba daandaansi ku haysa Soomaaliya. Caawana waa kaa marka loo xiray qeybo ka tirsan wadooyinka Muqdisho. Maalmahan dambe madaxweynaha Soomaaliya ayaa safrayay, wadooyinkana looma xiraynin. Caawa dadka inta badan way isweydiiyeen waa maxay sababta wadooyinka loo xiray, maadaama madaxweynihiiba 2 maalin ka hor Muqdisho dhexdeeda socday oo aan laga xirin wadooyinka bulshada. Muuqaalkan hadduu damiir yar oo Soomaalinimo kugu jiro, muujiya, gaarsiiya saaxiibadiina oo ku faana dalkiina iyo dadkiina iyo madaxdiinaba. Waa marka la joogo marxaladda noocan oo kale ah. Wadooyinka ayay marayaan, shacabkii way eegayaan, way wada fiirsanayaan, way ku wada faraxsan yihiin shacabka in wixii ka dambeeyey 90-kii kadib Soomaaliya si xornimo leh inay dunida tagtay oo ay hub soo iibsataba, laga soo dejiyo Muqdisho, dabadeedna la geeyo goobaha loogu talagalay hubkan si looga wareejiyo ciidanka loogu talagalay sugitaanka ammaanka dalka. Ka hor marka inta madaxweynaha uusan soo bandhigin, wasaaradda gaashaandhigga aysan toos usoo bandhigin hordhaca marka haddii dowladdu ay qarinayso, caawa 9 saac markay tahay dadku ay wada seexdaan ayay wadooyinka marsiin lahayd, laakiin fiid hore ayay wadooyinka Muqdisho hubkan si hordhac ah loo marsiinayaa. Keliya hubkii oo dhan ma aha, waa qeyb yar oo ka tirsan. Waxaan u fahmay qeybtan marka in bulshada lagu qancinayo in Soomaaliya ay yeelatay hub, hubkaasna ay kasoo iibsatay wadamada deriska, lana doonayo in lagu difaaco dalka iyo dadka. Hubkan dadka caawa wadooyinka taagnaa qeybo ka tirsan waxay sheegayeen in hubkanba la doonayo in si fudud kooxihii khawaariijta gacanta loo geliyo, laakiin taas way soo dhammaatay. Itoobiyaanka dhulka, cirka iyo si lamida oo badda nagu haysto ayaa la doonayaa in lagula dagaalamo haddii iyagu markaa nagu soo xadgudbaan. Maalmo ka hor Itoobiyaanka Imaaraadka ayay kasoo iibsadeen hub, hubkaas ay ku faanayeen warbaahintooda, laakiin maanta annaga ayay markeena tahay. Waatana caawa waa newska ugu weyn ee laga baahiyey Soomaaliya. Waa warka ugu farxadda badan muwaadin kasta oo Soomaali ah uu maqli karo in dowladdiisu ay awood u leedahay in wadamada Afrikaanta iyo Carabta ay kasoo iibsan karto hub, hubkaasna lagu difaaci kara dalka iyo dadka. Maalmihii hore waxay kasoo galayeen qeybo ka tirsan Koonfur Galbeed. Maalmo ka hore diyaarad waa la celiyey, badda muran badanaa socday. Waa daadaansi soo bilowday 1970-kii, 77-dii, hadda weli wuu socdaa. Itoobiyaanka dagaalkooda waa dagaalka nooca ugu xun ee maalmo in la aamuso haddana lasoo rogaal celiyo, laakiin tani waxay noqonaysaa mid lagu kala bixi karo haddii mar kale ay soo xadgudbaan. Muuqaalkan haddii aad Soomaali tahay oo aad dhab tahay oo dhiiggaaga dhaqaaqaya, muuqaalka qaba, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.